Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan.
Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Neeftu waa cudur ku dhaca habdhiska neef mareenka oo soo raaga. Waa xanuun carqaladeeya ama sababa inay xirmaan oo ay xanimaan hawamareenka ama marinka hawamareenka, taasoo adkeynaysa qofka inuu neefsado. Dhakhaatiirtu waxay sheegaan neeftu inay ka mid tahay cudurrada aadka halista u ah, maantana dad badan oo caalamka ay aada uga caabanayaan. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa sida uu yaalo ama uu yahayba cudurka neeftu, sida lagu fahmo astaamihiisa, sidaad ku raadsan karto daryeel caafimaad, talooyinka muhiimka ah iyo wacyigelin guud oo ku saabsan xanuunka ayaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa, oo uu marti noogu yahay Dhakhtar Ciise Faarax Ciise, oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Xanaano ee magaalada Muqdisho, ahna dhakhtar cudurrada guud. Doctore, kusoo dhawo barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka.
Cabdiraxmaan walaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay, waan dhowahay.
Cudurka neeftu waa cudur noocee ah? Sideese dadku u qaadaan?
Horta walaal, cudurkan la yidhaahdo neefta ama dadka qaar xiiqda u yaqaanaan, waa xanuun inta badan saameeya sababada saameeya ama dhuumaha ay hawadu marto ayuu saameeyaa. Khaasatanna dhuumaha qayb sare iyo waxay leeyihiin qayb hoose bay leeyihiin. Qaybta hoose inta badan aada u saameeya. Waa xanuun wax keena walaal aanu jirin oo aanu noole keenin waaye. Marka maadaama aanu wax noole iyo xanuunkan keenayn, ma kala gudbo ama xanuunada inta badan la kala qaado walaal maaha. Waa xanuun khatartiisa leh. Waa xanuun markaas sambabada qaybta hoose wuxuu ka sameynaya markaasi waxyaabo badan baa sambabada qaybta hoose ku dhacaya. Waxyaabaha ku dhacaya waxaa ka mid ah in dhuumaha ay hawadu maraso ay yaraadaan oo cidhiidh iyagu ay dareemaan ayaa ka muhiimsan oo kow horta inoo noqon doonta. Waxaa kaloo dhici doontaa inay soo daynayaan dhuumuhu qoyaan fara badan ay soo daynayaan. Sidoo kale waxaa dhici doontaa in dhuumuhu ay barari doonaan. Dabeedna taasi waxay keeni doontaa qoyaanka meesha la soo daayey iyo bararka faraha badan lihi wuxuu keeni doonaa inay hawada cidhiidhiyo uu qofku dareemo, oo hawadii meesha gelaysay ama tii ka soo baxaysay labadiiba midna la waayo walaal ayay keeni doontaa. Marka waa hawada sida magacu bay noo sheegayo, waa qofka oo waxa weeyaan naqas uu qaban doono. Sababtuna waxa weeyaan waa dhuumahaasi oo carqaladu ay ka jirto ama dhibtu ay ka iman doonto walaal baa keenaya.
Dadku sidee ku qaadaan xanuunka neefta, doctore?
Xanuunka walaal horta lama kala qaado sidaan soo sheegay, maadaama aanu noole keenin xanuunkani ama ilmo aragti aanu keenayn, xanuun la kala qaado maaha. Xanuunkan kala qaaditaankiisu inta badan waxaa loo aaneynayaa inuu dhaxal yahay, although noocyo aan dhaxal ahayna uu dhici karo walaalo oo qofka gaarkiisa ugu dhici kara. Marka laakiin xanuunka nooca ugu badan ee la yaqaano waa noocan dhaxalka ah ee dadka waxa weeyaan u kala gudbo markaasi walaalba ayaa dhici kara.
Waxaa jira noocyo loo kala saaro?
Ha, noocyo badan baa horta xanuunka loo kala saaraa. Marka xanuunka la kala saarayo, waxyaabaha loo aaneeyo waxaa ka mid ah laba qaybood baa loo fiiriyaa. Mar waxa walaal loo fiiriyaa noocii dhaxalka ahaa miya mise noocii dhaxalka ahaa maaha. Mar waxa loo fiiriyaa walaal waxa qofka ku kicinaya ayaa loo fiirin karaa. Markaan saa ku leeyahay waxa weeyaan labada nooc ee loo qaybiyo wuxuu noqonayaa afka qalaadna la yidhaahdo atopic iyo non atopicna la yidhaahdo. Mid waxa weeyaan qofku walaal familigooga ayaa xasaasiyadda ama allergic oo kale ay qabaan, oo xanuunkan waa nooc allergiga ka mid ah. Marka allergigu meelo badan buu qofka kaga dhici karaa. Allergic sanka ku dhaca baa jira oo samboorka, allergic maqaarka ku dhici kara baa jira, allergic sambabada ku dhacaya unbay u dhigan tahay xanuunkan marka laga hadlayo. Marka labada nooc baa loo kala qaadi karaa. Marka markaan leeyahay atopic waa noocan inta badan caruurta ku dhaca ayuu noqon doonaa. Markaa dhinac kale u fiiriyo yaraanshaha ama qofku isagoo yarbu xanuunkaasi soo bilaabmaa. Non atopic markaan leeyahay dadka waaweyn buu inta badan ku dhacaa, meelaha 20 jirka wixii ka weyn ayuu inta badan ku dhacaa. Non atopicu calaamadihiisa kule waanu tegi doonaa, laakiin dhaxal isagu maaha, dhaxalna maaha, wax xidhiidh dhaxalla lamidna maaha. Sababtuna waxaa laga yaabaa qofka non atopiga inuu waxyaabo kale ka qaadayo isagu. Waxyaabo ka qaadi kara waxaa ka mid a dawooyin qaato kale qofku ka qaadi karaa oo xasaasiyadda ku yeelan karaa. Si kale haddaynu ugu kala qaybino, waxaa loo eegaa marxaladaha qofku soo maraya loo eegaa. Ma marxaladii koowaadba, ma tii labaadba, ma tii saddexaadba, saddex marxaladood ayaa loo eegaa walaa loo fiiriyaa. Marka marxaladda koowaad oo kale waa qofku markaanu shaqadiisa qabsan karayo, habeenkii oo kalena ay tusaale ahaan Tusaale ahaan markaan leeyahay wiigii oo kale ama asbuucii oo kale markay hal wax ka yar ama laba wax ka yar oo kale markay qabanayso, bishii oo kalena markay hal habeen wax ka yar oo kale qofku usoo jeedayo, oo dadku markay inta badan naqasku qabto way soo jeedaan habeenkaasi, hurda uma timaado. Waxaa markaa loo fiirinayaa marka xaaladan loo eegayo afka qalaad severity baa la yidhaahdaa. Laba arrimood baa qofka loo fiiriyaa. Arrinka koowaad waxa weeyaan toddobaadkii meeqa jeer bay qofka qabanaysaa oo ay kusoo noqonaysaa. Dadka qaar markaa waxaa jira toddobaadkii ama asbuucii dhanaa hal mar wax ka yar ay qabanayso, waa mild baa la yidhahdaayo, waa marxaladda koowaad oo kale wala noqonaysaayoo xaaladeedu ma adka. Bishiina waxaa laga yaabaa habeen wax ka yar inuu usoo jeedo, macnaha haafkii hore kale habeennimaday ku haynaysaa ilaa maqrib inay ku haysaa laga yaabaa, den aad caadi iskaga seexata baa laga yaabaa. Nooc kaloo dhexaa jira walaalo, moderate-ka la idhaayo, waxa weeyaan isaga wuxuu noqonayaa tusaale ahaan asbuucii oo kale laba jeer wax ka badan markay ku qabanayso, habeenadii oo kalena laba jeer wax kale markay wax ka badan ku qabanayso kale loo aanaya isaga. Laakiin qofka activitygiisii iyo nolol maalmeedkiisii saameyn bay ku samaynaysaa, hadalkiisana saameyn bay ku samaynaysaa.
Badanaa loo kala saaro cudurka neefta ma kala khatar badan yihiin oo ma waxaa jira nooc halis oo aada u khatar badan?
Haa walaal, way kala khatar badan yihiino. Dee waxa ugu khatar badan marxaladda saddexaad baa ugu khatar badan. Marxaladda koowaad oo kale waa sahaale, qofku wuu shaqaysan karaa, hab nololmeedkiisa wuu qabsan karaa, daily lifekiisii iyo activitygiisii wixiisii oo dhanba waa u suurtagelayaan. Dadka waa la dhaqmi karaa, shaqadiisa waa aadi karaa, wax kastana waa aadi karaa walaal. Waxaana ku filnaanaysaa dawo yaroo afka uu ka qaataa kaga filnaanaysaa. Mararka qaar waxaa dhici kartaba inay calaamaduhu iskaba baaba'aan xitaa isagoon dawo qaadan, haddii uu hawadoo kale usoo baxo ama wixii dhibaya hadduu ka fogaado, inay calaamadu iska baaba'aan baa laga yaabaa. Laakiin kuwan kale xaaladda marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad oo kale waxay iyagu u baahanayaan in qofkii dawo la siiyo u baahanayaan. Marxaladda saddexaad oo kale waxaa laga yaabaa inaanu xitaa dawadiiba hore ugu jawaabin baa laga yaabaa walaal, oo hosbitaal in la jiifiyo uu kaaga baahanayo.
Marka maxaa dhacaya inta loo guda jiro qabashada neefta oo kale qofka markay qabanayso?
Okay, qofka waxyaabaha ku dhaca walaal waxa weeyaan horta calaamaduu la imanayun waaye. Marka calaamadaha ugu badan qofku la yimaado waxa weeye tusaale ahaan neefta inuu cidhiidhyo ka dareemayo, waana calaamada ugu badan walaal qofku ka dareemo. Waxaa kaloo qofku la imanayaa inuu cidhiidh ka dareemayo xabadka, oo gadaal iyo hore in laisku cidhiidhinayo kale inuu ka dareemayo isagana laga yaabaa. Sidoo kale qofku wuxuu la imanaya walaal qufac buu la imanaya, waana saddexda calaamadood ee inta badan ugu caansan. Qufaca inta badan ay leedahay neeftu wuxuu dhacaa habeenkii iyo subaxa hore, labadaasuu aada ugu badan yahay. Marka noocan kaloo waxaa jira non-atopic aan soo sheegnay, maalintii oo kale qofka qaar baa iska ladan oo dadka iska aan waxba dhibba dareemin, dabeedna habeenkii markuu jiifsadonba waxaa loogu imanaya qofka inuu qufac badan uu yeelanayo. Marka qufaciisuna inta badan qofku lama soo kaco, lama soo fadhiisto. Majoritygana qufaciigu waa qufac qalalan. Marka qaar buu balqan yar yeeshaa, balqankaasina waa wax cadaana uun, balqan jaala ah iyo waxaa inta badan qofku ma tufayo.
Neefta ilmaha iyo midda dadka waaweyn maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, waxay kala duwan yihiin neefta ilmaha inta badan ku dhacdaa horta da-da loo fiirinayayo, dee da-dii horta ku kala duwan yihiin. Marka neefta inta badan carruurta yarar ku dhacdaa waa inta badan familigooga xasaasiyad qaba ama samboor qofku ha qabo, maaha inuu neefun qabo waalidku inuu neefun qabo maaha. Waxaa laga yaabaa maqaarka oo kale xasaasiyad ku leeyahay, jas iyaduna way keeni kartaa marka inuu ilmaha yar ku dhasho isagoo xasaasiyad qaba. Sidoo kale hadduu waalidka oo kale samboor leeyahay ama cuncun oo kale indhaha oo kale uu ku leeyahay, taasina way keeni kartaa. Marka carruurta yar inta badan walaal wuxuu ka imanayaa inuu dhaxal oo kale ayuu inta badan carruurta ka imanaya, laakiin dadka waaweyn inta badan dhaxal kama yimaado, oo wuxuu ka iman karaa dawooyin ay isticmaaleen iyo dawooyinka dhiigkarka loo isticmaalay iyo xanuun biinta dawooyinkan loo isticmaalay iyo waxyaabahaas isagu ka iman karaa.
Ciise, cudurka neefta astaamo gooni ah oo lagu fahmi karo miyuu leeyahay?
Ha, astaamo gaar oo lagu fahmi kara buu leeyaho. Cid kasta oo maanta caafimaad diyaarisaa ama caafimaad aqoon ka taqaana horey u go'aansan kartaa, waana horena loo ogaan karaa walaal. Waxyaabaha inta ugu badan ee lagu ogaanayana waa intaan soo sheegay oo qofku inuu qufac yeelanayo, qufaciisuna nooca yahay oo qalalan yahay, hadduu wax tufayana balqan cadaan uu qofku tufayo, naqaska oo kale inuu qofka qabanayo, cidhiidhi uu ku dareemayo, markaas neeftu uu ku yaraanayso ama uu u baahi qabo maxay neeftoo kale uu dareemayo, xabadka oo kale inuu xanuun ka dareemo waa suurtagal. Sidoo kale waxyaaba qofku yeelanayaan xabadka inuu foodhin ka dareemayo, fiiqoo kale qofku inuu ka dareemayo, Cid kastaa maanta way aqoonsan kartaa. Waa xanuun caana intaasoo sane adduunyada soo jiray. Maanta wuxuu saameeyaa 26 milyan oo adduunka ka mid uu saameeya, halka carruurta 7 milyan oo adduunka ka mid maanta ay qabaan oo kale. Marka waa xanuun caana, adduunyadana si isku mid walaal u saameeya, wadanada horumaray iyo kuwa aan horumarinba si isku mid maanta u saameeya, maadaama aanu dawo rasmi aanu lahayn, si isku mid maanta.
Saameyntiisa Soomaalida uu ku leeyahay ka waran?
Saameynta horta waa loo siman yahay, oo adduunkana si isku midunbuu u saameeya, halkeenana si isku midunbuu u saameeya. Laakiin innaga marka loo fiirinayo, waxa saameynta ku xidhan tahay kolba wixii qofka ku kicinaya neefta ku kicinaya. Waayo dadku qaar waxbay dhibsanayaan, waxa aad dhibsanaysaa mar walba laga dheeraanaya. Marka dadka qaar baa waxa laga yaabaa inay cadarada ama perfumeska ama cadaradu ay dhibayaan. Dadka qaar baa waxa laga yaabaa sigaarka oo kale inuu dhibayo. Dadka qaar baa waxa laga yaabaa xoolaha dhogortooda iyo baranbarada iyo waxyaabahan guriga laga helo oo dhan ama buska iyo waxaasoo dhan inay dhibayaan baa laga yaabaa. Marka qofku waxyaabo ku kicinaya jiraya. Sida noocan labaad dadka adultiga ku dhacdana, dadka waaweyn oo kale ku dhacdana, dawooyin baaba walaal ku kicin karaa, sida aspirinka yara xanuun biinta oo kale inuu qaadanayo, ama dawooyinka antibainada la ilaayo oo dhan, xanuun biinta oo dhan ayaa qofka ku kicin karaa.
Cimiladoo kaleeto, isbedelka cimilada.
Cimiladu walaal saameyn badan bay ku leeyihiin, oo maadaama waxaanay nooc xasaasiyadda ka mid ay tahay, saameyn badan bay ku leeyihiin. Dadka qaar ba xilliyada qabowga ayay horta inta badan baasha u daran tahay. Xilliyada kuleylka qofku ka leedan yahay xanuunka, oo kuleylka inta badan sambabadii kala bax bay helayaan, qoyaankiina inuu kasoo baxaa laga yaabaa, cidhiidhyo badan ma dareemayo. Laakiin xilliga inta badan ay ku dhacaysa waxa weeyaan xilliyada qabowga ayaa walaal ugu daran oo waxyaabaa kicinaya ka mid.
Weli Hagaha Caafimaadka ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay cudurka neefta oo ah mid ka mid ah xanuunada ku dhaca habdhiska neef mareenka, aadna halis u ah dhakhaatiirtu sida sheegaan, islamarkaana dad badan oo caalamka maanta saameyn badan ku haya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaan garanaynin sida uu yahay xanuunka, sida ay ku garan karaan astaamihiisa iyo siday u raadsan karaan daryeel caafimaad oo ku habboon. Barnaamijkeena wuxuu iftiimin doonaa sida lagu garto cudurkan neefta, sida uu u yahay maaragtay xanuun aan la dheelisan karin, sidaad ku raadsan karto baxnaano caafimaad iyo weliba sidoo kale faham inaad ka qaadato xanuunkan. Waxaana la jooga mahad ka gaartay Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah dhakhtar cudurrada guuda kana howlgala isbitaalka takhasusiga ee Xanaano ee magaalada Muqdisho. Doctore, cudurka haddii uu ku qabto qofka meel cidlo ah oo aysan cidlo la joogin, ka waran?
Walaal, horta xanuunku khatartiisuu leeyahay, oo qofku haddii aanu meel adeegii caafimaadka u dhoweyn oo kale ku qabto, khatar badan baa qofku leeyahay. Khatartiisana waxaa ka mid a qofku inuu u dhiman karaba, oo hawadeen inta badan waxaynu ku soconno oo dee hal second haddii hawada laga qabto, dee qofkuu dareemaya. Marka cidhiidhyowga inta badan qofka ku imanaya walaale, neeftii wixii ay ku cidhiidhiyoobayaan ama sambabadiisii dhuumihii isqabanayaan ee hawana ayna kasoo baxayn, dee waxay keeni kartaa walaal qofka inuu naqaska oxygen la'aanta uu dhinta bay keeni kartaa. Sidoo kale qofka waxa laga yaabaa inay sambabaduba ay shaqada gabaanba, oo waxayba ku keeni kartaa inay shaqada gabaan. So qofku markaa hadday meel gaara walaal ku qabato oo aan adeegaasi u dhoweyn, khatar badan bay walaal qofka ku keeni kartaa.
Waay, haddii aan la kulmo qof oo bukaana ama dhibana u ah neeftii oo markaa ay haysta neeftii, nooca gargaarka qofka aan u fidin karo sidee waay? Maxaa loo qaban karaa?
Waxyaabaha walaal aynu u qaban karno, horta inta badan bahashan waxay ku fiican tahay dawadeeda marka qofku qaato si fiican buu uga jawaabaa, oo waa xanuunada waxay ku jirtaa maxay dawada markaad qofka siisaba oo qofkii uu nasanayo, uu xaaladiisii hore ee uu normalkii kusoo laabanayo ayuu ku jirtaa. Oo de just waa wax lagu farxi karo dawadeedii markaad qofka siiso inuu qofkii haddana ku bogsanayo. Marka waa waxyaabaha macnaha fortunate-kiga, nasiib wanaagga ay walaal leedahay. Marka haddii dawadeedu qofka diyaar tahay, caalamka oo kale de waxa weeye ama halkeenan oo kale, waxa fiican in qofku uu jeebka dawada ku sito. Marka dadka waxa la siiyaa kaadh yar oo inuu asmad leeyahay ama neef leeyahay oo kale uu qabo, oo kaadha halkan loogu suraa, dabeedna qofku aqoonsiya. Waayo meel bay ku qaban kartaa, qofka miyirkaa ka tegi karaa. Den dadku waxay fiirinayaan kaadhkaasi, waxaa laga fiirinayaa boorsooyinka uu sito ama alaabta uu sitaa, dawada laga dhex fiirinayaa, den dawada la siinaya. Dawada marka saa loo siiyo, qofkuu soo kacaya walaal. Marka emergency ahaan waxa degdegeed qofka u qaban karnaa waa in dawadeeda hore loo siiyo walaal, ama noocii buufina ha noqoto ama ka mishiinka ha noqoto, waa in dawadeeda degdeg loo siiyo. Marka qofku degdeg buu uga soo kaban karaayo. Waxay ku wanaagsan tahayba waxa weeyaan hawadii. Horta bararku inta badan muddu qaataa inuu bararkii meesha ka baabao, oo waxaan soo sheegay in marxalado badan ay dhacayaan meeshu inay bararayso waan soo sheegnay. Waxaan kaloo soo sheegnay inay muruqyadani ay waaweynaanayaan baan soo sheegnay. Waxaan kaloo soo sheegnay inay xab ama wasakh badani meesha ku ururayso oo waxa hawada xidhaya ay ka mid yihiin. Haddaba.
Wasakhda iyo waxyaabahani markaad dawada siiso way baabi'i karaan walaal, laakiin bararku mudduu sii jiri karaayo. Waxa weeyaan ilaa toddobaad waxa laga yaabaa inuu bararkii meeshii sii jiro ayaa walaal laga yaabaa taasi. Marka rajo badan buu qofku yeelanaya haddii dawada la siiyo.
Warantaa qofkii qabay cudurka neefta laakiin ay u dheeraayeen xanuunadii soo raagay sida dhiigkarkii iyo sokorkii oo kaleeto, sidee xaalkiisu noqonaya isaga?
Wallaahi horta dadkaasi waxa la idhaahdaa dee haddii laba xanuun oo labadaba ay raagta yihiin, waayo dee xanuunkan maanta neefta aynu leenahay waa xanuun raagto, qofku weligii walaal wuu la qabaya. Marka weligii oo dhan buu qofku xanuunkan qabayaa. Xanuunka loo raagtayna de walaal hadduu jiro qofka iskugu biiraan marxaladeeday leedahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dawooyinkaasi inay isqaadan kari waayaan. Tusaale qofkii qabay dhiikar oo kale qabay, neeftiina qabay, dee waxay u baahanaysaa dawo labadoodaba wada qaadan karayo in loo fiiriyo. Waayo dawooyin waxaa jira ku fiican neefta ku fiican oo qofka dhiikar kale xaaladiisa xumayn kara, ama dawo waxaa jirta qofka dhiikar kale ku wanaagsan oo qofka neefta leh xaaladiisa xumayn karta. Marka waxay u baahanaysaa qofkaasoo kale inuu dhakhtar mar walba la kulmo ayaa loo baahanayaa, uu talada dhakhtarkana qaato, sida dhakhtarku wuxuu soo sheegana uu qaato, dhakhaatiirtuna aad ay uga fiirsadaan baa looga baahanaya.
Marka dadka oo dhan miyaa halis ugu jira inay qaadaan neefta, mise dadku way ku kala duwan yihiin oo waxaa jira qaybo gaar oo bulshada ka mid?
Okay, dadka inta badan waa khatarta ugu jira waxa caruurta oo kale marka loo fiirinayo, waxa khatarta badan ugu jira caruurta aan naas muujinta fiican la kulmin, masaasadoo kale wax lagu siiyey ama quraarad waxay doontaa noqotee, aan naas fiican waqtigii loogu talagalay ama labadii sane ee loogu talagalay aan naaska muujin oo kale wuu u nugul yahay. Waxa kaloo u nugul baa la idhaha, maadaama waxaanay xasaasiyad iyo waxa ay la mid tahay, caruurta laba mid bay la nugul yihiin. Caruurta nadaafadooda aada u sii liidato kalena way la nugul yihiin oo waxyaabo badan bay contactiga ay la sameynayaan ka qaadi karaan. Caruurta nadaafadooda loogu dadaalaana aad bay ugu nuglaan karaa bay dhahdaan, although dee nadaafadii haddana wax dee shucbatu iimaan ay tahay oo qofka aan la odhanayn dee nadaafad darro keen lama dhihi karno, laakiin waxa la aaminsan yahay maadaama maydhashadii iyo quweyskii yara ilmaha aada loogu badinayo, waxyaabo badan buu jirkiisu diidi doonaa mar dhow ayaa la aaminsan yahay walaalo, studyada hadda la wada ay ka mid tahay. Waxaa kaloo u nugul dadka familigoogu xasaasiyada ay qabaan, ama tii maqaarka ha qabaan ama tasanka oo kale oo samboora ha qabaan ama neef caadiyaba qofku haba qabaane ayaa walaal u nuglaan kartaa. Sigaarka oo kale walaal waxyaabaha kicinayuu ka mid yahay.
Haddii qofku sigaar uu cabaya isagoo neeftii qaba, ka waran xaaladiisa?
Khatartiisu soo xumaanaysaa, khatartiisu aad bay soo xumaanaysaa. Waa sigaarka laftirkiisu isaga wuxuu dhaawici karaa sambabadii buu dhaawici karaa, meeshii dhuumaha ee hawadu ay maraysa ayuu dhaawacaya. Marka iyadoo neeftiina dhaawacan ay wadato, hadduu isaguna kan sii isticmaalayo, qofku wuxuu isku siyaadinaya laba dhaawac buu isku keenaya. Marka khatar badan buu qofku isku keenaya, iyo waxayba ahaydba qofkaasoo kale maxay inaan wax sigaara u dhowaan bay ahaydba qofka neefta qaba.
Ragga iyo haweenka ma ku kala badan yihiin xanuunkan xagga saameyntiisa?
Saameynta ragga iyo haweenka walaal marka loo fiirinayo farqi badan uma dhexeeyo, laakiin inta badan dumarku walaal ku badan yahay, maadaama xanuunadan iska dhaxalkii waxa uu yahay dumarku aada ugu badan yahay marka loo fiiriyo ragga, laakiin farqi badan oo aan ku dhahayo farqi badan baa udhexeeya ma jiro walaal.
Bukaanada xanuunkan la nool ee waddanka jooga ma u malaynaysaa inay helaan daryeelka ku habboon?
Niyo daryeelka marka loo fiirinayo way helaan. Intaan anu aaminsanahay dee xanuunkan neeftu maanta adduunka haddaad marto iyo halkeena haddaad joogtaba isku marxalad ayaa loo wada daweeyaa. Waxaan aaminsanahay marxaladaasi cid kastaaba maanta waxba u qaban kartaa, meel kastoo hosbitaal ka furan yahayna waxuu ka qaban karaa. Marka waxaan aaminsanahay in daryeel fiican inoo helaan intii karaankeena.
Sidee u saameynayaa qofka noloshiisa, dhaqdhaqaaqiisa, haddii uu matalan yahay qof safar badan ama shaqeeyo oo kaleeto?
Okay. Horta xanuunku marxaladiisay ku xidhan taho. Haddii marxaladaha ta labaad ama ta saddexaad oo kale uu marayo, waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu badan ama xanuunada maanta ugu badan ee shaqada qofka ka caajisiyuu ka mid yahay, ama shaqa la-aanta maanta dhiguu ka mid yahay, ama waxaa laga yaabaa qofku markuu xaaladan gelayo inaanu hadalkana awoodin, shaqana aanu awoodin. Marka waxyaabaha maanta wuxuu ka mid yahay xanuunada dad badan iyagoo caafimaad qaba ay guriga u fadhiyaan buu ka mid yahay walaal. Marka saameyn badan buu ku sameynayaa shaqadiisa.
Warka wanaagsane loo hayo dadka qaba xanuunkan muxuu?
Walaa warka wanaagsane loo hayaa walaal waxa waaye inuu qofku isagu isla socod la sameeyo, xanuunkana la baro oo aqoon badan xanuunka laga siiyo, xilliyaduu kaci karo la siin karo, waxyaabaha ku kicinayana in qofka la fahansiiyo, siduu isku xalinayana In qofka la fahansiiyo marxaladahana in la baro, Aad ula saaxiibo, waayo xanuun weligiiba ula noolaanayo waaye, caruurtiisaa ka qaadi karta, waxyaabahaas oo dhan baa dhaca.
Marka waa inuu qofka cudurkiisa barto oo la saaxiibo. Taasaa xal. Waay. Goormay tahay qofka inuu si dhaqso leh u raadsado baxnaano caafimaad?
No, xanuunku mar walba horta waa xaalad emergency waaye. Marka mar walba wuxuu u baahanayaa xaalad caafimaad inuu waxaan raadsado, mar walba daruuri bay noqonaysaa. Laakiin waxaa jirta qofka isagu isku ogaayoo kale ee xanuunka war badan laga siiyey ama xanuunka la baray, waxaa laga yaabaa qaabka loo laysku xaliyo markay in xaaladahaasoo kale ku soo wajahaan in la baray baa laga yaabaa. Kaasoo kale waxaa laga yaabaa isagoo gurigiisa jooga ayuu isxallin karaa. Laakiin mar walba haddana baashan waxay kaaga baahan tahay wejigaaga inaad haddana meel hosbitaal aado ama aad dhakhtar aado, talana aad ka qaadato, adiguna inaad dawada iska isticmaalin oo waxaad jeceshahay inaad isticmaalin, ama dawo qof kale loo soo qoro neefa inaad neef u malayn oo aad qaadan, waayo xanuuno badan oo lagu qaldi karaa jira. Marka horta waa inuu dhakhtarku arko oo dhakhtarkii go'aan ku gaadho, yes, waxan waa neef iyo neef maaha walaal. Xanuunada wadnahoo kale lagu qaldi karaa, xanuuno kaloo sambabada ku dhaca baa lagu qaldi karaa, calaamadaheegan oo kale qofka la iman karaa, dadka sigaarka cabo oo kale xanuun ku dhaca baa lagu qaldi karaa. Marka horta marka hore waa in la aqoonsado, ee maaha dee in wixii darisku sitay ama dawadii saaxiibkaa sitay ee neefa lagu qoray in aadna iska isticmaasha maaha.
Goormee ayay uga sii dari kartaa xaaladda bukaanka neefta qaba?
Xaalada walaal waxaa uga dari kartaa haddaanu dawadii sidii saxdii u helin oo dhan, xaaladiisu sii xumaan kartaa qofka. Mar marka dambeysa xaaladdu way sii xumaanaysaa, maadaama wax ku kiciyeen qofka, xaaladiisu aad bay u sii xumaan.
Waaya, daryeel noocee ayuu qofku guriga ku samaysan karaa ama dadka la jooga ay u samayn karaan?
Waxyaabaha walaal guriga loogu samayn karo ama dadku ay ugu samayn karaan, horta dawooyinka qofku markuu soo qaato, dawooyin waxaa jira buufima oo kale jira, mishiin oo kale walaal isaguna jira, kiniinada oo kale isaguna jira. Horta dawadu qaadanaya ku xidhanta. Dawadana walaal waxa loo fiiriyaa marxalada loo fiiriyaa, kole gadaalan kaga hadli doonaa. Laakiin waxa weeyaan inta guriga maxaa loogu qaban karaa? Guriga waxa loogu qaban karaa in wixii emergency laga xaliyo qofka. Inta hosbitaal loo sii wado waxa laga yaabaa in nafta qofka baxdo ama xaalad khatara u galaba qofka laga yaaba. Marka guriga wax badan baa loogu qaban karaa qofka haddii dawadii joogaan, cid guriga tababaran oo la baray sida dawada qofka loo siiyo haddii jirto, waxa weeyaan waa la qaadan karaa. Isaga laftirkiisa haddii la baray, markuu soo dareemo qofku inuu neefta soo qabanayso, hore deg deg waa ka qaadan karaa oo ka badbaadi karaa.
Waaya, ka waran xagga walwalka iyo xaaladaha dhimirka ee qofka u dhaxalsiin kara xanuunkan?
Horta xanuunkani werwer badan buu leeyaho, qofka dee noloshii oo dhan buu ka soo xidhxidhayaa. Sidoo kalena maadaama qofku xanuunkan weligii la noolaanayo, werwer badan buu qofka ku abuuraa. Maskaxiyana wuxuu isku arki karaa dadkoo kale inuu ka hooseeyo, maskaxiya wuxuu isku arki karaa inuu bukaan yahay buu mar walba isku arki karaayo, dee qof xanuunsanaya inuu yahay buu isku arki karaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu dadkii qayrkii ama horumarkiisii inuu carqalad kaga sameeyaa laga yaaba, maadaama uu shaqadiina u tegi karin maalmaha ay ku qabato, habeenada qaar oo dhan uu soo jeedayo. Dee walaal stresstii iyo werwerka faraha badan leh saameyn badan bay walaal qofka ku sameynaya.
Waayahay, qofka inuu degsado barnaamij habaysan oo ku saleysan caafimaad wanaagsan, sida jimicsi inuu sameeyo qofka ama wax ka bedelo habnololeedkiisa caadiga ah, ma laga yaabaa inay taasi gacan ka geysato inay yareyso halista xanuunka?
Ha, waayo haddii qofku wixii ku kicinayay la baro, innagu hadda waynu sameynaa shaybaarkaasi. Dadka qaar baa waxa laga yaabaa inay ukunta igu kicisa uu ku leeyahay, dadka qaar baa malayga oo kale inay igu kicisa uu leeyahay, dadka qaar baa baranbarada iyo xawayaanada iyo buska iyo waxaa diidan. Qofku haddii uu aqoonsado waxa saxda ee ku kicinaya, ama intuu dhakhtarku shaybaar hadda waynu sameynaa, intaan u samayno aynu ogaano waxa saxda ee ku kicinaya, waxa saxda ee ku kicinaya qofku iska ilaalinaya. Dabeedna siday ugu kacdo ama naqaskaasi u qabtaa way adkaanaysaa, marka shaygaasu keliya iska ilaalinaya. Laakiin hadda inagu waxaan arkanaa dad wax oo dhanba ka fogaaday, cuntoo dhan buu qofkii ka go'ay, ilmihiibaa malaay laga jaray, hilib oo dhanaa laga jaray, ukun oo dhan baa laga jaray, korniinkiisi waxa laga yaabaa ilmaha inuu hoos u dhaco. Dabeedna ma dhow maskaxdiisa ay saameysaa laga yaabaayo developmentgiisii wixiisi ay isbedelaan baa laga yaabaa. Marka waxa qurux badan uun qofku wixii uu xasaasiyad ku leeyahay, khaasatanna neeftan ku kicinaya, in si la ogaado. Caruurtoo kale way adag tahay in la ogaado, laakiin hooyadaa mar walba ka warhaysa. Innaga oo kale dadkan dada waaweyn adaa is aqoonsan kara. Waa inaad isweydiiso 24-ka saacadood ee la soo dhaafay maxaad faraha kula jirtay, maxaad qabanaysa, si aad u aqoonsato wixii kuu kiciyey, markaasi neefta kuu kiciyey aad u aqoonsato. Marka haddii qofku garto wixii ku kicinayey, hadduu ka fogaado waxa ku kicinayay, wax badan buu faa'iidi karaa. Bahashaas inay isku soo dhadhawaatay qabatana wuu ka badbaadi karaa qofkaas.
Waa tahay, dhinaca daawada aan u nimaano iyo baaritaankiisa oo kaleeto. Sidee loo hubiyaa horta cudurkan oo lagu ogaada?
Cudurkan saddex marxaladood baa la mariyaa. Qofku marka hore horta waa inuu waraysi ka qaado, waana shayga ugu muhiimsan waraysigu. Marka qofka waa inaad waraysato calaamadaha uu ka cabanayo, waa inaad ka wada qorato, waa inaad calaamadahan dhegaysato. Marka waraysigaad war ku helaya. Waraysiga waxyaaba lagu helina waxa weeyaan waxaanuu ka cabanayo markaad aqoonsato ayaa waxa laga yaabaa inaad soo dhawaato oo is tidhaahdo malaa qofka waxa hayaa waa maxay, neef haysa inaad is tidhaahdo. Marka calaamadaha ugu badan oo laga cabanayana waa saddexdaa calaamadood walaalan soo sheegay ee qufacu ku jiraan, neeftoo kale inuu foodhin ku samaynayo kale ay ku jiraan, cidhiidhi xabadkoo kale inuu ka dareemayo. Qufaceeguna uu ka duwan yahay qufacyada xanuunada kale. Mostly wuxuu u badan yahay habeenkii iyo subaxa hore u badan yahay. Marka taasoo kale markaad go'aankii hesho xilliyadaasuu qufacaygu u badan yahay idhaahdo, qufacayguna inuu qaleyl loo kale yahay markuu sheego, ama family historygiisii oo kale ayaa la wareysanayaa, dawooyin hadduu qaadan jiro kale la wareysanaya, hore hadduu isugu arko kale la wareysanayaa. Waayo neeftu mar walba si isku mid ah qofka u qabataa. Tookadii hore qaabkay kuu qabatay ayaa haddana ay kuu qabanaysaa. Marka haddii hore kale usoo qabatay in sidan oo kale loo soo qabtay, wax badan bay kuu sheegaysaa. Qodobka labaadna waaye in xabadkiisa la dhegeysto walaal. Xabadkiisa markaad dhegeysatana waxa weeyaan calaamado lagu aqoonsanayo ayay leedahay inaad calaamadaheegii ka hesho. Midda labaad waxa weeyaan haddii raajo loo dirayo, raajadu inta badan calaamad lagu arkay leedahay marka oo hyperinflated baa la yidhaahdaa. Macnaha waxa weeyaan waxaan carruurta ku ciyaara ama bibida oo kale ayuu xabadkaaga yeelanaya. Qofka bini'aadanka xabadkiisa intan sare ayaa yar oo intan hoosaa weyn. Markuu neef qabo labadan cidhiidhyo buu ka dareemaya. Marka waxaa laga yaabaa ama xabadka inuu sileegaado ama xagga intuu u yaraado qaybtan sare u weynaada laga yaaba. Marka taasoo kale aynu ku arki doonaa. Sidoo kale raajadaas waxay kaa saaraysaa xanuuno kalena way kaa saaraysaa oo lagu qaldi lahaana way kaa saaraysaa. Mostly markaa go'aanka waxaba lagu qaataaba maxay, adoo qofka dul jooga go'aanka lagu qaataa.
Marka habka daawaduna waa sidee? Qofka isbitaal miyaa la seexinaya?
Okay. Dawadu walaal waxay ku xidhan tahay kolba marxaladda uu maraya isagu ayay dawadu ku xidhan tahay. Mar waxaa jira aanu hosbitaalba la seexinayn oo banaanka dawada aad ku siin karto, marna inuu hosbitaal u baahan yahay ayay daruuri noqonaysaa. Marka dawadu marka la daweynayo shan stage ama shan marxaladood ayaa lasoo mariyaa. Marxaladda koowaad qofka xanuunka markuu qabo waa xanuunku markuu iska sahlan yahay gurigaa lagu xallin karaa walaal, dawooyin baana la siin karaa.
Isticmaalka daawada buufinta muddo aada u dheer haddii uu qofka joogteeyo, ma laga yaabaa inay halis caafimaad dhaxal siiso?
Ha, waxyaabaha inta badan walaal ay keento waxa weeyaan horta waxay keentaa inuu qofku ku jawaabi waayaba. Waa dawada ugu fiican aynu haysanay ka mid tahay, although dawooyin kaloo cusub hadda inoo yaalaan, laakiin dawadaasi haddii qofku muddo badan uu isticmaalayo inaanu ka jawaabin ba laga yaabaa. Sidoo kale dawadaas waxaa laga yaabaa in qofka kala garashadiisa iyo maskaxdiisa ama culays badan inay ku keento.
Marka badanaa waxaan aragnaa inay bukaanadu boorsooyinkooda ku wataan.
Boorsada qofka inta badan ku wataan. Marka laakiin sidee u keeni kartaa? Waa muddo badan markuu qaadanayo. Muddo badan markuu qaadanayo baashan sharci bay leedahay loo qaato. Marka waa in qofka sharcigii la baro, maaha inuu subax kasta iska isticmaalo iyadoo neefta hay inuu iska isticmaalo maaha, oo dee qofku dhiikar ma qabo. Laakiin dawadan keliya waxaa la isticmaala markay neefta ku qabataa la isticmaala, markay kaa fuuqdana waa la joojiya. Marka emergency baa loo isticmaalaa. Dadka qaar marka waxaa jira iska isticmaalaya, in badan iska isticmaalaya, ama kiniinkeegoo kale mar loo soo qorayaa wuu iska wadayaa.
Cudurkan caqabadiisa maxaa ka mid ah caqabadaha uu qofku keeni karo?
Ugu badan wala ku keeni kara waxa weeye waxaa dhacdaa kow waxaa ka dhici karta waxa la yidhaahdo status asthmaticus. Status asthmaticus waa nooc asmadan ka mid ah oo aan ku jawaabin dawooyinka qofka la siinayaba. Waa complicationska ama carqaladaha ka daba dhici kara ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka in sanbabadiisa oo kale hawo gasho, ay ku xidhanto hawadii, ama ay biyo galaan ay ku xidhanto, ama ay sanbabaduba fadhiistaan baa wala carqalada ugu badan oo kala keeni karta.
Hortag ma leedahay neeftu?
Ka hortag walaal ma laha, wax talaalana ma laha. Ka hortagga ama ugu wanaagsan hadda la samayn karaa waa wixii kuu kicinayood ka fogaato walaal.
Maxay tahay talada dhakhtar oo siin lahayd bukaanada barnaamijkan laga yaabo inay ku jiraan qaar xanuunkaba la nool?
Xanuunkan horta dad badan baa qaba walaal, dad waaweyn iyo caruur iyo walba way qabaan. Xanuunkan muhiimadda koowaad horta waxa weeyaan in la aqoonsado waa shayga ugu muhiimsan. Xanuunkan talada kalen qofka siinaya waxa weeyaan inuu 6dii biloodba marka mar la joogo uu check up isku sameeyo, qofka neefta qabaa sanbabadiisa uu fiiriyo. Mashiin lagu fiiriyaa jira marka oo sanbabada sida u shaqaynayaan iyo dhaawaca soo gaadhay iyo waxaasoo dhan kuu sheegaya jira. Waa inuu mashiinkaasi 6dii biloodba Hal mar isku sameeyo. Waa mashiin iska jaban, qiimo badanna maaha. Sometimes free baa qofka loogu sameeyaaba oo bilaashaa loogu sameeyaaba. Isagana wax badan bay walaal u tarasa. Marka waa inuu taasoo kale qofku uu sameeyo. Dawadana sida dhakhtarku u qaaday yidhi inuu u qaato baa isagana daruuriya. Waayo dawooyinka inta badan la qaataa waa dawooyinkan immune-ka ama difaaca hoos u dhiga. Waxaa laga yaabaa in xanuuno badan walaal qofka ku keenaan, ama difaacaaga intay hoos u dhigaan aad xanuuno kale aad u nugulaataa laga yaabaa, ama xanuuno kale oo xagga hormoonada ah inay kugu keenaan baa laga yaabaa. Marka talada qofka aynu siinana waxay noqonaysaa uun qof kastoo maanta neefta qaba inuu dhakhtar la socdo, oo waxaa laga yaabaa wax dheeraada inay mararka qaar kusoo kordhaan, si taasoo kale uu dhakhtarkiisa ula tashado ayaa qurux badan walaal.
Aad ayaad umahadsan tahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah dhakhtar cudurrada guud kana howlgala isbitaalka Xanaano ee Muqdisho, oo barnaamijkeena toddobaadkan oo aan kaga hadlaynay xanuunka neefta marti noogu ahaa. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij kale. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen sidaa iyo nabadgelyo.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.